Axmed waxaan la shaqaynaya intaan Soomaaliya imid oo idil ayaan la soo shaqaynayay. Aqoontii looga baahnaa runtii wuu leeyahay, khibraddiina wuu leeyahay, waana nin daacad ah, nala soo halgamay, nala soo dadaalay, ka soo shaqeeyey sidii hawada Soomaaliya looga maamuli lahaa waddanka gudihiisa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in inta aan aniga xilka hayay Axmed uu ka baxay kumeelgaarka oo uu noqday maareeyaha joogtada ah. Runtii waxaan rabay keliya inaan dhowr qodob oo yaryar aan halkan ka sheego. Soo wareejinta hawada oo aad looga hadlo mar kasta wuxuu ahaa hal shay oo ka mid ah waxyaabaha loo baahnaa inaan qabanno, laakiin shay muhiim ahaa, laakiin waxyaabo kale oo muhiim ah iyagana ay soo dhaceen, qaar badanna nalooga baahaya inaan sameyno. June 2017-kii Montreal markaan tagnay waxay ahayd milestonekii ugu horreeyeen gaarnay oo ahayd in hay'adda ICAO ay noo ogolaato ama aan ku qancinno in hawada Soomaaliya aan dib ula soo wareegno oon inaga maamulno. March 2018-kii waxayd markii ugu horreeyay ee shaqaalihii maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi deganaa intoodii ugu badneed ay soo guureen, ay Xamar yimaadeen oo laga maamulo, taasoo dad badan ay noo sheegi jireen inaynan suuragal marnaba ahayn. June 2018-kii waxaan soo xirnay centerkii Nairobi ka furnaa ee laga maamuli jiray hawada Soomaaliya. Centerkaasi intiini tagteen waa tagteen, intii kalena waa telefishinada inay ka arkeen baa laga yaabaa. Qalabka yaalay wuxuu ahaa qalabkii Soomaaliya laga raray 91, qalabkii laga raray Soomaaliya ee halkaa yaalay ayaa lagu maamulayay. Cabasho badanna waxaa ka jiray maritaanka Soomaaliya hawadeeda inaynan safe ahayn. Marka June 2018-kii waan soo xirnay centerkaas, waxaan usoo guurnay Xamar oo laga maamulayay hawada Soomaaliya ilaa ay haddana laga maamulo. Bishii Julaay 2019-kii waxaa nagu soo wareegay dhammaan shaqaalihii u shaqaynayay hay'addaas oo magacyo kala duwan soo yeelatay ee Soomaali iyo ajnabi isugu jiray ayaa waxay ku soo wareegeen payrollka dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya in lacagti ay bixiso. Bisha Agost 1-geeda 2019-kii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga aruurin jiray hawada Soomaaliya ee loo dhiibi jiray ICAO ayaa waxaa kusoo wareegtay in dakhligaasi lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya oo hadda gacanteena ay ku jirto, si toos ah usoo gashay. Waxaa kaloo xusid mudan, sida uu maareeyaha sheegay, dadka maamulaya hawada Soomaaliyeed inay u badnaayeen dad badan oo Soomaali ah, khubaro ah, aqoontii leh, iyo dad ajnabi ah oo isku jira. Anigoon diidaneen in ajnabi ay waddankeena ka shaqeeyaan, hawadeena maamulaan, haddana waxaa farxad ii ah runtii inaan maanta sheegno in dadka ka shaqeeya maamulka hawada Soomaaliyeed in dhammaantood ay yihiin dad Soomaali ah, khubaro ah, aqoontina leh, oo hadda qof ajnabi uusan ugu dhaafin. Waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Waxaan soo marnay inna la yidhaahdo hawadiina lama mari karo, ma maamuli kartiin, lacagta ma maamuli kartiin, wax kasta waan kasoo gudubnay. Waxaana loo sheegaa marar badan in aanan lahayn sharcigii Civil Aviation Actiga. Civil Aviation Actiga waan soo dhammeynay, labada gole wuu soo maray, alxamdulilah. Waxaan runtii aada uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha labadaba in ay aada uga shaqeeyeen, iyo xildhibaanadii guddiga gaadiidka labada aqal, sidii lagu ansixin lahaa laguna saxiixi lahaa wuu noo soo gabagaboobay. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan u dabaaldegno in dowladda Soomaaliya ay yeelatay sharcigii civil aviationka. Sharcigaas waxaa ka hooseeya shuruucyo badan, xeer hoosaadyo badan. Xeer hoosaadyadaas muddo ayaan hadda ka shaqaynaynay, hadda gabagaba ayuu inoo marayaa. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka register garaysan la siiyo. Diyaaradaha, sidii xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysa in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka register garaysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin.
Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registrationka diyaaradda. Micno ma sameyneyn in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registrationkeeda uu yahay waddan kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa, insha Allah tacaala. Pilotyada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan waddamo kale. Air traffic controllerskeena, dadka hawada soo hagayay muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubaro ah, laysankooda wuxuu ku xirnaa waddamo kale. Airworthiness, diyaaraddu inay duuli karto inaynan duuli karin, qofka go'aankaasi gaarayo laysankiisa waxaa bixin jiray waddamo kale. Hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan innaga bixinno inta mandatekeena annaga uusan dhammaanin bishii July iyo Agost dhexdeeda ayaan intaasoo dhan insha Allah tacaala aan samayn karnaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhalinyaro Soomaaliyeed, ganacsato isku tagtay oo diyaaradaha ka shaqeeya oo aanan markii hore lahayn wax sharciyad ah, inay maanta sharciyad leeyihiin, oo qoladan SATA in maanta ay yihiin group garab taagan dowladda iyo civil aviation oo nala shaqeeya, iyagana leh kalsoonidii organization ahaan ay ku shaqeyn lahaayeen. AOC-ga oo Xasan iyo groupkiisa Mukhtaariyo oo iyagana muddo dheer soo shaqeynayay, xilli weliba adag, aada u adag, oo diyaaraduhu riski badan ay qaadanayaan, shuruuc lahayn, waxba lahayn, soo dadaalay oo iyagana joogo. Runtii aan ooga mahad celinaya juhdiga iyo garab istaagga ay noo sameeyeen, muddo badan nala shaqeynayeen. Oo hadda ugu dambeysay iyaga iyo SATA iyo gruubyo kaleba dib u furka airportka sida ay noogala shaqeynayaan iyo juhdiga ay ka geysanayaan dhinaca dhaqaale iyo dhinac kaleba, runtii iyagana waan u mahad celinaya. Waxaa xusid mudan, markii aan halkan nimid, shirkadda Favori waxay ku shaqeynayeen contract aanan soo marin meelna oona sax ahayn. Contractdii shuruucdii loo baahnaayo dhan ayaan soo marsiinay. Dowladdana waxaa usoo kordhay dakhliga aan ka helno contractdaas, lacag ka badan $150,000 ayaa bishii cusub ayaan ka helnay. Serviceska airportka loo qabtana wuu kordhay. Sidaa la socotiin, bishii March waxaan bilownay duugitaanka dhinaca badda airportka si aan airportka loo weyneeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala hadda maadaama xaaladdu ay sidii hore ka fiican tahay in dib u dhiskaas la bilaabo, airportka weyneyntiisa iyo hagaajintiisa intaba aan sameyno, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Hoteelkan quruxda badan ee maanta aad arkaysiin meeshan, markaan imaanaynay waxaa ka qodnaa god khatar ahaa in lagu dhaco, baabuurta ku dhacaan, wax kasta ku dhacaan. Maanta hotel five star ah oo shirarka muhiimka ah iyo wax kasta lagu qabto ayaan fadhinaa. Waxay ku timid negotiation tiro badan iyo annagoo contract caalami ah la galnay shirkadda sameynaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo mar kasta garabkeenna taagnaa, mar kasta aan wacno ama aan talo oga baahano diyaar noola ahaa iyo shuruucda inay nala marsiiyaan. Dad badan oo halkan fadhiyo oo runtii nala soo dadaalay, nala soo shaqeeyey, xildhibaano iyo hay'ado kala duwan iyo ganacsato intaba ah. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan u mahadceliyo Cabdi Ashkir. Cabdi Ashkir waa maareeyaha amniga iyo maamulka airportka. Waxaan runtii aada ugu faraxsanay inaan halkan ka sheego in Cabdi Ashkir uu u qaato amniga airportka amnigiisa oo kale. Haddii wax yar ay khaldamaana, runtii aad ka dareemayso hadalkiisii iyo dadaalkiisi iyo juhdiga uu gelinayo airportka. Waa nin u qaatay mas-uuliyadda sida ay tahay runtii. Waxaa kale oo xusid mudan hay-adaha nala shaqeeya, amniga, booliiska iyo NISA, oo runtii aad iyo aad ayagana si noola shaqeeyo gooni ah, immigrationka oo hataa mararka qaarkood waxyaabaha annagana looga baahnaa inaan enforce gareyna, iyaga intay initiative-ka qaataan enforce gareeyo, xilliyada habeenkii iyo xilli kasta oo lasoo degayana runtii goobjoog ah oo nala shaqeynaya, iyagana runtii inaan u mahadcelin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaalaha ka ah Hay'adda Duulista Rayidka, Kenya kasoo shaqeeyey, halkan ka shaqeeyey, la-aantoodna marnaba aynan suurtagal noqon lahayn in hawada Soomaaliya halkan laga maamulo. Dad aqoontii leh, khibradii leh, una soo dhabar adeegay runtii inay hataa wadamadii ay joogaan kasoo tagaan oo halkan ay kusoo noqdaan. Axmed oo kalaaba ka mid ah oo kasoo laabtay dibadda isagana, Cali Gacal oo isagana runtii aada noola shaqeeyay, si dhow runtii noola shaqeeyay sidii hay'adda ay u gaari lahayd heerka hadda ay joogto. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso, si shuruucda ICAO aan ugu dhaqanno, mar dhow waxaan kala saarnay Hay'adda Duulista Rayidka iyo qaybta shilalka, baaritaanka shilalka. Waxaan u magacaabnay Liibaan oo ah hadda agaasimo ka ah oo hadda ku howlan baaritaanka shilalkii, shilkii hadda dhacay mar dhoweyd. Iyagana aan rabnaa inaan waafajino shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadcelinayaa shaqaalaha iyo Axmed. Congratulations ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa in shahaado yar aan guddoonsiino Axmed Macalin. Shahaadadaas wuxuu ku guddoomayaa magaciisa iyo magaca shaqaalaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Kaas soo qabta, Axmed, waxaan rabnaa. Shahaadadan waxaan guddoonsiinaynaa Axmed on behalf of dowlad ahaan, laakiin shaqaalaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa loo guddoonsiinayaa juhdigii uu soo gashay Axmed iyo tiimkiisa ay soo geliyeen in hawada Soomaaliya aan dib u hanano. Soo wareejinta keliya maaha inaan sii hayno oo dadku kusoo dhiiradaan. Waad ogtihiin kambaniyo badan ayaa hadda jidadkii kale oo dhan kasoo leexday, ayaga oo runtii ku faraxsan hawada Soomaaliya inay safe tahay. Marka Axmed, juhdigii aad soo gelisay aawiis ayaan adiga iyo tiimkaaga idinku mahadcelinaynaa aad iyo aad.